Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo kale oo horey Jubbaland ay u codsatay, islamarkaana ay shuruud ugu dhigtay in ay markaasi dowladda federaalk ay la hadlaan in qodobkaasi la fuliyo. Qodobkan oo kamid ahaa qodobadii Axmed Madoobe uu watay ayay fulisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu gudbiyey golaha samata bixinta oo iyagana gaarsiiyey dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dowladda ayaa waxa ay fasaxday duulimaadyada diyaaradaha ee Kismaayo ilaa Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo ilaa iyo Dhobley, oo la sheegay in shacabka magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ay caqabado xoogan la kulmeen markii xayiraadaasi la saaray. Dowladda ayaa qaaday tallaabadan iyadoo xanibaadii ka qaaday duulimaadyadaasi tooska ah ee Nairobi ilaa iyo Kismaayo iyo sidoo kale Dhobley ilaa iyo magaalada Kismaayo oo Jubbaland ka wada tirsan. Qodobkan ayaa kamid ah qodobada dhowrka ah ee markaasi shuruudda ah oo ay dhowaan u gudbiyeen golaha samata bixinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu golaha samata bixinta u gudbiyey qodobkan uu sheegay inuu yahay qodobada ugu muhiimsan ee la rabo dowladda inay markaasi qaado ama in ay markaasi xanibaadaasi qaado, maadaama dadka ay dhibaato badan ay kala kulmayeen safarada dhankaas ah. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.